Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkana barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xanuunada ku dhaca maskaxda qofka biniaadanka, xanuunada ugu dhaca maskaxda. Barnaamijka waxaa marti ku ah Dhakhtar Mustaf Cabdiraxmaan Cali oo ka howlgala isbitaalka Xabeeb oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Gaar ahaan isbitaalkaasi waxaa lagu daweeyaa dadka xanuunada maskaxda ugu dhaca, haddii aan lahayn dumarka iyo ragga iyo da-aadka, kuwa yaryar iyo kuwa aadka waaweynba. Tore, marka hore soo dhowo, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo Zakariya, aadan kaga mahadcelinaya.
Waan kaga mahad celinaa xilli aa shaqo ka soo baxday inaad naga ogolaato barnaamijkan nagala qayb gasho.
Masha Allah.
Xanuunka aan ka hadli doono maanta waxa weeyaan xanuunada ku dhaca maskaxda qofka biniaadanka. Dhowr nuuc ayuu u kala baxaa, dhowr nuuc ayuuna qofka ugu dhacaa.
Aad iyo aad.
Marka hore horta waa maxay xanuunkaas?
Xanuunka aan ka hadlayno horta waxaa waaye, in general markaan u hadalno xanuunada ku dhaco dhimirka ama maskaxda, waxaa loo yaqaanaa mental illnesses ama mental disorders. Waa ballaaran yihiin. Soomaali haddaan nahay xanuunada dhimirka aad uma fahansanin. Waxaan u malaysaa fahanka aan ka haysano inuu aad u kooban yahay, oo markii la yiraahdo ama mental illnesses markii lasoo sheeko qaado ama mental illness laga hadlo, in keliya uu nagu soo dhacayo ninkii nin waalan oo jidka maraayo oo qaawan oo ilmaha ay ceyrsanayaan. Keliya pictureka nagu soo dhacayo waa kaas. Laakiin messageka aan rabo maanta inaan inta ka gudbiyo TV Universal waxay tahay in xanuunada dhimirka intaas ay ka ballaaran yihiin. Culimmada waxay qiyaasaan oo cilmiga maskaxda in ku dhow 373 cudur oo psychiatric illnesses ah inay jiraan. So marka psychiatric illnesseska waxay u kala bixi karaan kuwo fudud oo badankeenba laga yaabo in nagala wada helo oo aan waali gaarsiisanayn, iyo kuwo gaarsiisan heer dadka waxay u yaqaanaan waalida, oo qofkii marada tuuranayo, oo qofkii jidadka uu nafsiyan uu noqonayo qof isdayacay oo jidadka aan ku arkeen. So marka psychiatric disorders waxaa waye xanuun maskaxda ku dhaco ama mental illness waa xanuun maskaxda ku dhaco, taasoo qofka ka saameynayso siduu u fekero, siduu u dhaqmo, siduu wax u dareemo iyo sida uu u arko bulshada.
Waayahay tore, waxaa jiro qaarkood xanuunadan markuu qofka xataa uu ku dhaco kale, dadku qaar aan xanuunsanayn oo kaleeto, ama siba waxaa lagu sheegaa dumarka oo kale, da-aadkooda aada u yar oo kale, waxaa la sheegaa in xanuunkan iyadoo heenin oo kale ama stress ama walwal oo kale inay isgeliso. Kiisaska dhakhaatiirtaas ay qabtaan ee Muqdisho bal ka waran.
Mawduuc horta iga hadlayso mawduuc aad u ballaaran waaye. Keliya dhakhaatiirta inta badan magaalada Muqdisho marka aan ka hadlayno, kuwa internal medicineska oo cudurrada gudaha, waxay qaabilaan, sida aan aniga markhaati ka ahay, bukaano badan oo ka cabanayo somatic complaints, macnaha xanuun. Marka laba aan u kala qaadaynaa. Kuwa waxaa waaye group iska yeelyeelayo oo ayagoon qabin wax xanuun ah ama problem qabin, rabo inay ujeedooyin ku gaaraan, ama kuwa rabo daryeelka iyo in sympathy la tuso oo naxariis la tuso, la yirahdo gabadha way xanuunsan tahay ama wiilku waa xanuunsan yahay. Xanuunadaas iyo kuwo kale oo ah iyagana uu qofka problemkiisu uu yahay keliya stress ku furan nolosha, kadib stresskaas noloshiisa ku furan inay keento qofka inuu dareemo somatic complaints, jir xanuun fara badan, madax xanuun inuu dareemo, calool xanuun inuu dareemo, xabadka inuu xanuuno, waxyaaba noocaas camal ah. Marka kuwa marka isbitaalada dadka ku wareeriyey waxaa waaye gabdho waaye, gabdhay u badan yihiin. Bukaan inta badan waa gabdho. Gabdhaha waxay iska dhigayaan nolosha horta culays ka soo food saara. Waa ardayad, waxaa laga yaabaa in iskuulki qaabka iskuulka sidoo ku ahayd inay performancegeeda ama waxbarashadeeda inay liidato, imtixaankaa soo dhawaaday. Waxaa laga yaabaa in dibadda ay u hanqaltaagaysay oo buufis uu ku dhacay oo ay rabto familka in ay dhoofiyaan. Waxaa suuragal ah in ay rabto lacag markaas inay u baahan tahay. Marka maadaama uu stress haysto oo culays ay dareemayso ama qorshooyin ay lahayd u hirgeli la'yihiin, ayaa waxay gabadhii waxay muujinaysaa inay xanuunsan tahay. So markaasoo kale wuxuu noqon karaa problemkeeda waxa la yirahdo factitious ama malingering ama xanuunka la yirahdo somatization. Marka waxaa suurtagal ah in markaas calaamadaha ay sheeganayso ama problemka ay sheeganayso inay sax yihiin oo stress uu ka yimid. Marna waxaa suuragal ah in calaamadaha ay ka cabanayso ama waxa uu leeyahay qof gabadha ay leedahay waa problemkaas ay ahaayo ama wiilka uu leeyahay problemkaas ahaayo inaysan jirin oo ay tahay wax ayada ay samaysanayso, oo particularly waxaa loo yaqaan xanuunka noocaas factitious.
Waaya, maxaa keeni kara marka in dumarku ay kaga bataan ragga in jiliinka oo kale, in qofkan uu xanuunsan yahay ama stress uu qabo Ama wax maskaxda xanuunayso kale?
Wallaahi horta caadiyan ragga iyo dumarka waxay badan kala duwan yihiin. Waxyaaba badan aan kaga duwannahay. Waxaa ka mid ah adkeysiga oo adkeysiga iyo dhibaatooyinka dumarka waa nagu jilcan yihiin. So ninka ragga waxaa laga yaabaa marka uu problem qabsado inuu is adkeeyo, uu coping strategy wax la jiro oo wax si kale xal u raadiyo oo solutionka arrinta meel kale ka raadiyo. Laakiin maadaama dumarka ay xoogaa iska si ragga ay kaga jilicsan yihiin oo ay kaga nugul yihiin, waxaa laga yaabaa taas waxay keenaya in xal kale qaabkan oo xanuunka ah in ay kusoo bandhigaan problemka.
Waaya, saameynta ka waran qofka ama isagaba hurdadaas ka qaado kale, ha ku daaho ama wax diyaarin ama internet, qofka hurdo la-aan oo ku dhacdo kale, saameynta uu ku yeelan karo in maskax xanuun ugu imaan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta hurdo la'aanta ayada waxay ka mid tahay psychiatric issueska ama mental illnesseska. Marka iskugu soo dhicin qof waan iskugu soo dhicin. Markaan ka hadlay mental illness, waxaa waaye xanuunada faraha badan ee ku jira waxaa ka mid ah sleep issueska ama arrimaha la xiriira hurdada. Dadka qaar waxaa la arkaa oo hurdo la'aan ka cabanayo, wax calaamado kale oo u weelin aysan jirin oo aan la dhihin waa waaliin aan la dhihin, laakiin keliya aan hurdin. So hurdo la'aan markaan ka hadlayno, qofku markuu dhafro problem badan ay leedahay. Problemka ugu soo horeeya waxaa waaye waxay saameynaya daily activitieskiisa, shaqa maalmeedkiisa caadiga ay saameynaysaa. Qofka hadduu shaqo lahaa oo xalow kale uu dhafray, waxaa laga dareemaya beri socda indhihiisu taagtaagan, body discomfort asoo dareemayo oo jir ahaan uu jajaban yahay, discomfort oo raaxa darro uu dareemayo. Sidoo kale uu dareemayo shaqada uusan comfortable ku ahayn, uu shaqadii dhibsanayo, waa qof daalanba. So marka qofka hadduu xaloo kale uu dhafray ama ha ku dhafro social media ha ku dhafro ama sababo kale ha ku dhafro, horta inta badan calaamadaha ugu horeeya oo soo muuqanaya waxaa waaye calaamadaha aan ku sheegayo oo ah routinkii, waxyaabaha daily uu qabanayay inay ka saameyso. Taas waxaa noo xigo haddii marka uu kusii jiro muddo badan, maxaa dhacayo? Haddii muddo badan uu kusii jiro, waxaa laga yaabaa inuu maskaxda maskax xanuunadii waaweynaa oo maskaxda, khaasatan psychosiska noocyada loo yaqaano oo qofka marada tooranayo, inuu galo. Ileen waxaan ognahay maskaxdeena wax sheyga koowaad ay u baahan tahay marka laga soo tago oxygenka iyo nutrientska, waxay u baahan tahay waa hurdada. So marka maskaxda hurdada ay yaraysa haddii ay yaraato, qofkaas wuxuu u socdaa inuu xanuunadii waaweyn ay waalida ay saameeyaan.
Dadku waaya dadka qaar Waxaa la dhahaa dadka qof caafimaad qabo ee haddana maskaxda loogu jira ee socda wadada, howshiisa qabanaya, wax ula qabsanaya, xaas leh, ilmo leh, waalida dhaqantaa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Maxay tahay marka micnaha qofkaas oo kale?
Horta pointigaas waxaa waaye, horta waxaa jira erey la yiraahdo prognosis oo caafimaadka aan isticmaalo in caafimaadka gebi ahaan waxaa waaye qofkan inta probability-ga qofkan ama inta qofkan uu ugu soo raysan karo cudurka. Marka cudurrada waa ku kala fiican yihiin. Sidaas lamid ah cudurrada waalida way ku kala fiican yihiin raysasiga qofka inta uu recoveryga raysiga qofka xanuunka sida ugu soo bogsan karo. Xanuun qaar waxaa jira qofka ay ku dhacayaan, waa laga daawo, hadduu helo daaweyn, daryeel uu helo, qofka wuxuu kusoo noqonaya heerkiisii heerkii aan ku naqaano. Xanuun qaarna prognosiskooda waa poor oo qofka rajadiisa ma badna oo kuma soo noqon karo levelkii uu ahaa markii hore. So mid waa mid waxaa suuragala marka qof mar xanuunsaday oo dadkii ay ku arkeen inuu maskaxiyan xanuunsaday, kadibna ficnaaday, welina ay ka shakisan yihiin, ay dhahaan waalida dhaqanto waaye, because qofkii mar waasho way arkeen, at the same time haddana waxay arkeen asoo holihiisa qabsanayo, wixiisa kala dabaranayo oo wax badan ka qaldaneen. Marka inay isdhahaan laga yaabo qofkan waalida dhaqanto waaye. Pointiga labaad kale waxaa waaye, waxay kala leeyihiin stages ay kala leeyihiin. Mar waa mild, wax fudud, mar waa moderate, wax dhexe, marna waa severe. Xanuun walba oo psychiatric kamid, weliba kuwa waaweyn, psychosis oo kale, schizophrenia. So marka waxaa laga yaabaa qofka inuu qabo mild form of schizophrenia oo meelaha qaar ay ka qaldan yihiin, oo meelaha qaar uu disturbed uu ka qabo, halka nolol qeybaha kale oo nolosha uu ka fiican yahay. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu la tacaamulka dadka iyo waxaas uu ku fiican yahay, dhinacyo badan uu ku fiican yahay, laakiin hal meel wax si uu ka yahay oo ama dadka laga yaabo inuu iska garaaco, laakiin sidiis kale naftiisa uu daryeelayo, wax dhan uu ku fiican yahay, laakiin hal jaanib uu defect uu ka qabo. This maxaa laga yaabaa marka mild form waa nooc fudud inuu qabo.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Waana Dhakhtar. Toddobaadkiiba maanta oo kale ayaa ka daawataan, waxaana kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan. Barnaamijka waxaa marti ku ah Dhaktar Mustaf Cabdiraxmaan Cali oo ka howlgala isbitaalka Xabeeb oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana uga hadlaynaa mawduuca xanuunada ku dhaca maskaxda qofka biniaadanka. Lambarka shaashada ku qoran ayaa su-aal walba oo ku saabsan isla xanuunkan aan barnaamijka kaga hadlayna oo kusoo weydiin kartaan inta uu dhakhtarka barnaamijka fadhiyo. Tore, waxaa jira ragga iyo dumarka oo kale, yaa u badan waalidoo kale?
Horta Yaan horta wali keliya ka hadlin. In general markaan ka hadlayno xanuunada dhimirka, xanuun walbaba qofaa ku badan ama qayb ka mid ah qaybaa ku badan, ama ragga ha ahaato ama dumarka ha ahaato. Xanuunada horta sida u faafsan yihiin marka aan ka hadalno adduunka, marka laga hadlayo, waxaa la dhahaa qof afartii qofba hal qof ah wuxuu qabaa nooc ka mid ah xanuunada ku dhaca maskaxda. So markaan dhahayno ma aha qofka inuu qabo xanuunkii waalida ahaa, laakiin qofka wuxuu qabi karaa xanuunka depressionka uu qabi karaa oo ah murugada oo zaa'idka ah. Qofka wuxuu qabi karaa xanuunada walwalka iyo walbahaarka iyo cabsida. Wuxuu qabi karaa xanuunka la yiraahdo waswaaska iyo shakiga. Qofkii marka saas loo fiiriyo oo saas la isugu duuduubo, waxaa la yirahdaa afartii qofba hal qof ka mid ah qaba. So meel markii la fiiriyo hadda tusaale hadda intaan u soo qaato xanuunada loo yaqaano phobiyada oo ah cabsida, dumarkaa ku badan. Tusaale markaan u soo qaato sidoo kale xanuunadan kale oo aan ka hadlayna hadaaye oo ahaa somatizationka iyo dadka hysteria oo kale, oo qofka dadka iska dhigaya inay problem qabaan ayagoo fiican, oo hysterida loo yaqaano, waxaa ku badan dumarka ku badan. Psychosiska iyo markaan ka hadlayno particular schizophrenia, ragga iyo dumarka waa u sameyn yihiin. So meelaha qaarna ragga inay ku bataan waa laga yaabaa, meelaha qaarna dumarka inay ku bataan waa laga yaabaa.
Dadku waxay isku khaldaan welwel iyo waali. Waa maxay stress lagu dhahaa? Waa maxay waali? Waxaa u malaysaa xoogaa in xataa u baahan yihiin in loo kala saaro.
Si fiican aadaan u faraxsan inaa pointkaas ka dhawaajisay. Waxyaabaha aan rabno waa inaan kala saarno. Walwalka waa group, waa koox oo xanuuno ah. Waxaa loo yaqaanaa anxiety disorders. Xanuunada aan ka xusi karo waxaa ka mid ah phobiyada. Phobiyada oo ah qofka cabsi xadkeed ka baxsan oo zaa'id ah inuu ka qabo waxyaabaha qaar ama xaaladaha qaar. Tusaale ahaan oo kale, qofaa wuxuu aad uga baqaa caarcaarada. Hadduu caara arko, wuxuu umaleynaya inuu dhimanayo. Dadka qaara waxay aad uga baqaan traffic, baabuurta. Dadka qaara waxay aad uga baqaan meelaha kore, heightska. Dadka qaar waxay ka baqaan meelaha ay dadka isugu imaadaan ama public placeska sida maqaayadaha, stadiumska. So qofkan waxaaba arkaya wuxuu ku leeyahay: "Aniga meel dadka ay ku badbadan yihiin oo crowd ah oo ay dadka ku badan yihiin maba tagaba, aad aan u necbahay." So waxaa loo yaqaana agoraphobia ama social phobia. Waxaa kaloo jira waswaaska. Dad waxaa la arkaa 40-ka jeer gacmaha dhaqada oo gacmaha dhaqaayo. Dad waxaa arkay 40-ka saac lacagta ku celcelinaya tirinteeda. Dad waxaa arkay 40-ka saac salaada aaminsanba inaysan u xirmaynin. Bukaana xasuustaa hadda ka hor wuxuu ugu yimid, wuxuu yidhi: "Niyow, problemkay waxaa waye salaada iima xirmayso," because wuxuu u malay inuusan xirinba salaada.
Dhowr jeer ku celcelinaya.
Macnaha waxaa ku jiro waswaas iyo shaki fara badan. Waxaa loo yaqaanaa obsessive compulsive disorder.
Maxaa keena?
Marka waxyaabahaasa waxaa kaloo jira xanuun kaloo yiraahdo generalized anxiety disorder oo ah qofki inuu walwal ka qabo nolosha. Qofkii asoo laga yaabo inuu waxbarashadiisa fiicanta hadduu arday yahay, mustaqbalka uu problem badan ka jirin oo hadda aysan jirin khatar ku soo food leh, at the same time aysan jirin wax uu ku walwalo, wuxuu dareemaa walwal. Every aspect, qayb nooc, qayb kasta oo noloshiisa ka mid ahna wax culays kama jiro, wax walba waxay u socdaan sidii loogu talagalay. At the same time wuxuu dareemaa murugo iyo culays. Waxaa loo yaqaanaa generalized anxiety disorder. Waxaa kaloo jira xanuun kaloo muhiim ah loo yaqaano PTSD, post traumatic stress disorder, oo yimaado qofka marka uu ku dhaco dhacdo cajiib leh, qofka marka uu la kulmo asaga shakhsiyan ahaan ay u qabsato ama qofka qarax uu ku dhaco.
Sax, aad mahadsantahay Tore. Waxaa ka mid ah qodobkaas tusaale qofka inuu la kulmo dhacdo aad u xun oo kale ama qarax oo kale ama waxyaabo ma taqaannaa shil oo kale.
Pointkaas. Aad iyo aad. Ku soo wada. Aad iyo aad.
Caawa waxaa laga yaaba markuu seexdo ugu yaraan laba mar, saddex mar inuu soo naxa, soo hurdaayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aan ku dhamaystiro marka PTSD daas problem common waaye. So qofka inta badan marka waxay ku dhacdaa dadka qofka markuu experience garaysaa sheegaysay dhacdo. Marka dhacdada laba mid ay noqon kartaa: in asaga nafsaantiisa ay saameysay oo dhaawac ku noqday, ama aan ku daro, ama qof ayagoo dad kale ay ku dhacayaan agtiisa ay ka dhacdo, experience gareeyay, uu la kulmay.
Waaya, hal mar.
So marka qaabka sheegaysa uu problem ku soo noqon karaa.
Waaya, hal mar lambar Ingiriiska fiirina. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Ah, hello.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam. Dhakhtarka ma weydiin karaa su'aal?
Haa walaal, soo dhow. Waa ku jirtaa stuudiyaha TV-ga si toos, dhakhtarkan waa uu ku maqlayaa.
Okay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo qofka oo markuu mental illness yahay, maxaa lagu garan karaa?
Markuu mental yahay, soo maha?
Ha.
Waaya, mahadsan tahay.
Mental, I think waxay ka wadaa, waxaan qiyaasa inay ka wado inuu waalan yahay, because saan ku sheegayo waaye, problemka Soomaalida haystaa waxay tahay waxaan u fahansannahay mental illness keliya inay yihiin psychosiska oo ah qayb ka mid ah oo waalida ah, laakiin just waxaan waa ka balaaran yahay issuegaas waa ka balaaran yahay, laakiin haddaan qaabkii u wada oo ah waalidiis aan u fahmay, qofka waxaa lagu arkaa calaamada waaweyn.
Waalan yahay.
Calaamadaha ugu waaweyn oo lagu yaqaano waalida waxaa waaye laba calaamadood iyo qaar kale soo raaco. Waxaa ka mid ah qofka waxaa la yidhahdo hallucinations, oo ah qofka inuu codad maqlo ama waxaan jirin uu arko, ama perceptioniska kala dareenka qofka inuu ka qaldamo, ama codad u maqlo ama wax uu arko. Waxaa kaloo jira delusions waxaa loo yaqaano, oo ah qofka inuu aamino waxyaaba aan jirin. So qofka haddii la arka marka qofkii oo aaminsan inuu nebi yahay, qofkii oo kuleh maskaxdeeda fikrada laga xadaa, qofkii oo kule TV Universal oo dhan caawa anuu iga sheekeynaa, fikrada noocaas camal oo qaldan oo absolutely aan la qaadan karin oo bizarre delusion ah oo aan wax absolutely aan kaa gadmayn, qofka hadduu kula yimaado at the same time uu ku dhegan yahay, waa calaamad delusion, waa false belief. Waxaa kaloo muhiim ah
Waaya, hal mar kugu soo laabanaa qadka telefoonka fiina. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبو سلامة زكريا محمود أدير marka maanta barnaamijka.
Ay, soo dhow walaal, magacaadii, meeshaad joogtid?
Wandhawa Cabdiraxmaan Maxamuud Goor, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan joogaa.
Waaya walaal, soo dhowo.
Waan dhawahay. Doctorka waxaa weydiinaa macnaha cudurka depressionka macnaha daawo ma leeyahay?
Daawo ma leeyahay?
Depression.
Waaya, aad umahadsan tahay tore.
Su-aashii horan aan sii dhameeyo. Marka sidoo kale qofka waxaa lagu arkaa disorganized behavior, qofkii oo u dhaqmayo si aan caadi ahayn, tusaale ahaan oo kale inuu dadkii weeraro, iska hujuumo without reason, sabab inuu dadki weeraro. Sidoo kale in sidoo carruurta camal uu dhaqmo, inuu dharka iska bixiyo, inuu dharka iska jeejeexo, so all of that. Sidoo kale waxaa kaloo muhiima hadalkii qofki inuu iska bedelo, hadal badan in lagu arko, inuu iska caytamo, inuu iska hayso. Qaarkood waxaa lagu arkaa hadalkaa ka dhumaayo, hadalkii waxaa ku dhacayo Controlka waa badanaa hadalka qaabka ku sheegi waaye hadalka inuu iska hadlo.
Controlka hadalka. Without control Waa, sax.
Qaarkoodna hadalkaa ka lumaayaba eber, macnaha waa speechka waxaa laba depressionka. Pointiga depressionka haddaan usoo noqdo, depressionka horta dadka qaarkood in isfahansan laga yaabaa, waa erey English ah. Depressionka waxaa waaye murugo. Waa weliba murugo keliya ma sadness keliya ma aha, waa murugo zaa'id ah, taasoo keenaysa calaamado ay ka mid yihiin qofkii inuu interestiga ka lumo, qofkii in hurdadii problem uu kaga yimaado oo qofkii seexan waayo. Sidoo kale qofkii in lagu arko inuu dareemo guilty, dambiile inuu yahay, inuu dareemo qofkii interest waxyaabihii uu danayn jiray inuu dareen waayo, inuu noqdo hopelessness, wax rajo ah in adduunyada uu arkaba meel aan rajo lahayn oo wax u yaal aysan jirin, all of that. Marka depressionka daawo wuu leeyahay, labaabaa loo daaweeyaa. Hab waa psychotherapy wax loo yaqaano oo psychologist qofka uu la fadhiisanayo oo counseling uu sameynayo, particularly wax loo yaqaano CBR. Sidoo kale waxaa kaloo jiro problem loo yaqaano daawooyin, in qofkii daawooyin uu qaato oo uu daawooyinkaas uu qaato, uu dhakhtar la xiriiro, daawooyin uu prescribe gareeyo.
Marka Waa wuu leeyahay Waaya, aad umahadsan tahay, su-aashaada dabcan waan ka qanacday.
Waa la daaweyn karaa aad iyo aad.
Khadka kale ee xiga, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaadii, meeshaad joogtid?
Waa dhawahay walaal.
Haye, magacaada?
Magacayga Raxme Ibraahim Maxamed.
Waaya.
Ya.
Waayahay, si wad su-aasha arabti inaad dhakhtarka weydiisid. Raxmo, si toosa ugu jirtaa, soo dhawow. Su-aasha arabti inaad dhakhtarka weydiisid.
Haa walaal, maxaa weeye, maxaan ku radaaye xagga maskaxda, maxaan ku radaaye maskaxda adig waalina maahan, laakiin maskaxda xanuun ahaan weeyaan.
Ah, waa adiga soo maha?
Haa walaal, maskaxda yaro xanuunaysaa.
Waayahay walaal, ma jiraa wax walwal ama murugo ama stress ama mataqaanaa waxyaaba adiga ku dhibay oo kale aa aragtay, ama waxyaaba aa ka fikiraysid, ama xanuun caynkan oo kale ah waqtiga uu kugu bilowday?
Walaal, maxaan ku radaa, xitaa meesha maskaxda ay ku beegan tahay adig tinta way ka xiran tahay, Allahu mustacaan. Maska adi xilliga walwalka horta wuu ugu fara badan yahay wararka qaarkooda, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waxaa markay wax yar oo dee adi ciyaal iga xanuunsadaan oo kale sig baa noqdaa oo maskaxda uleysaa soo fuula, aniga haddii aan xanuunsado oo kale sidaas oo kale.
Waaya Raxmo, marka hore caafimaada Alla kaga baryana, waana ku rajaynaynaa.
Raxma, aad u mahadsan tahay. Horta saan kuu sheegayo, problem waxaa jira loo somatization, oo ah qofka nolosha culayska ka haysto ama stressyada ama walwalka, in marka qaar isku bedelaan calaamado jireed.
Sida hadda ay ka dhawaajisay walaasheen oo madax xanuunkii ah.
Maxaa keenaya in tinta meeshan ay ka haado kale?
Marka laba Tinta?
Ha, waxay tiri tinta meesha maskaxda ku aadan oo kaleba way ka maqan tahay ama way ka haaday.
Wallaahi waxay noqon kartaa dermatological issue ay noqon kartaa. Oo Waxaa laga yaabaa inay dermatology inay tahay oo bidaar ay kusoo socoto oo kale oo meeshaas tinta saas ay uga haaday.
Iska daweyn ma leeyahay?
Waxaa kaloo suurtagal ah meesha inay jug kaga dhacdo oo kale, inkastoo aysan noo sheegin. So waxyaa badanaa suurtagal ah. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in psychiatric issue aysan ahayn, uu madax xanuun caadi ah jiro, ay u baahan tahay in madax xanuunkaas baaritaan ay ku sameyso waxa keenaya oo in neurologist la kulanto.
Waaya, waxaa kaloo jiro in qofka uu la dagaalamabo wuxuusan u jeedin oo kale. Uu ku dhaha musqusha markaan galo waxaana i dhibaayo, ugaarta ama xayawaanka kale wax kamida magacooda inuu sheego, dhaho waxaas ay la dagaalamay, waxaana saan yeelay, leerka musqusha uu damiyo.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaas oo kale.
Aad iyo aad. Pointkaas point aan ku sheegayo wadaha ka mid yahay. Gabadhii ka horreysay daay oo dhan nagala soo hadlaysay, markay ka hadlaysay xanuunada mentalka particularly, waxaa ugu noogu muhiimsanaa niri qofka in laga helo hallucination. Hallucinationka marka qeybo kala duwan uu leeyahay. Waxaa kamid auditory oo ah maqalka, inuu qofka codad kala duwan maqlo.
Maqlo.
Sidoo kale waxaa muhiim ah qofka inuu waxyaabaha aan jirin arkaayo. So marka keeskaad aa sheegaysay oo waxyaabaha aan jirin arkayo kale.
Maqalka macquul waa, laakiin aragtida See ku dhici kartaa?
Waa dhacdaa. Qofka waxa u sawirmaayo inuu security macadda hor fadhiyo, security macadda wareysanayo, sida xaaladda aniga aan ku jiro oo kale, security macadda meesha jooga, waa visual hallucination. Qofki wuxuu ku leeyahay waa la ii qabraa oo weliya ii imaato oo ii qabrato oo wax ii sheegto, malaa'iga ii qabrato, something like that, waxyaaba noocaas oo kale ah inuu qofki kuu sheego. Marka wayna dhacdaa visualka inta badan waa la arkaa, wax la arka waayo.
Waaya, khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhowo walaal, magacaadi, meesha aad joogtid?
Cumar Cabdiqaadir Cali waxa waaye, waxaan joogaa degmada Hodanka, gaar ahaan xaafadda oo Saybiano. Waxaan rabaa inaan
Hay, soo dhowo Cumar.
Ay, hurdo la-aanta maxaa keenayo hurdo la-aanta?
Hurdo la-aantu adiga miyaa mise qof kale?
Kal waa.
Waaya, ma jiraa wax dhafar ah oo sameynayo qofkaas oo kale, inuu internet ku dhafro, inuu cashir akhrin ku dhafro, inuu walwal haysto, inuu shaqo ku mashquulo habeenkii oo kale, wax dhibaata ah oo qofkan hurdo la-aanta u keenayso, ama wax uu ku mashquulo oo kale sida social media oo kale?
Wuxuu ku mashquula maba hurdaayo, asagana waa iska soo jeeda, waa iska galgalnaa, sariirta ku galgalnaa.
Waxyaabo uu u baahan yahay oo waqtigaas uuna haysanin ama uu rajeynayo oo kale ma jira, uu ka fikirayo waxaas inuu hurdo la-aanta keento?
Maya.
Ma jira, soo maha?
Ah.
Waaya, tore.
Hurdo la'aanta horta problem jiro waaye oo baahsan, dad badanaa qabo. Waxay ku xiran tahay qofka, waxaa laga yaabaa psychological issues ay jiraan oo stress qof markaas haysto, culays markaas haysto, ama nolosha kasoo wajahdo, ama shaqadii oo kale oo ku cuslaatay, ama culays xagga shaqada kasoo food saaray, way ka imaan karaan. Waxaa kaloo xusid mudan oo in hurdo la'aanta ay ka imaan karto activitieska aan sameyno. Tusaale oo kale, qofka waxaa laga yaabaa inuu qaatay oo kale waxyaabaha dadka hurdada ka ilaaliyo, caffeine oo kale, waxyaaba ay ku badan yihiin, kafeeg oo kale, shaah oo kale, waxyaaba noocaas camal. So dadka noocaas camal waxaa lagula talinaa waxaa la dhaho sleep hygiene inay sameeyaan. Sleep hygiene waxaa kamid qofka inuu habeenkii halmiiteeyo oo kale si uu u daaliyo jirka, because qof jirka markuu daaliyo hurdo u baahanaa. Sidoo kale sleep hygiene-ka waxaa kamid ah qofka inuu sameeyo wax la yiraahdo in uu qubaysto, in habeenkii suurtagal hadday tahay novel yar uu aqriyo, in habeenkii quraan yar uu dhegeysto, something like that, in uu isku dayo waxyaaba macnaha hurdadka keeni karo, qofka hurdisiin karo inuu
Drugska isticmaalkiisa oo kale iyo xanuunkan dhimirka.
Saa sheegto waaye, drugga saameyn weyn uu ku leeyahay xanuunada maskaxda, wuuna sababaa. Weliba wuxuu sababaa psychiatric issue markaan ka hadlayno meesha ugu dambeysa oo ah waalida ayuu sababaa drugiska. Wadamada waa u kala duwan yihiin. Caalamka marka laga hadlayo, waxaa problem ku hayo daawooyin waxyaaba ay kamid yihiin qamriga oo kale, daawooyinkan drugiskan kale oo sharci darrada ah oo cocaine oo kale, morphinka, waxyaabahaas oo ah illegal drugska ee khatar ku haya iyaga oo qof keenayo inuu maskaxiyan u waasho ama dhimirka laga galo. In Soomaaliya marka Soomaaliya waxa problemka Soomaaliya ka jiro oo drug ah waxaa waaye waa qaadka iyo xashiishka. So marka dadka intooda badan waxay ka qaadaan qofka inuu qaadka muddo abuse gareeyo, muddo qaadkii uu joogareynayo, uu cunayo, iyo xashiishka, particularly xashiishka aad ugu badan Oo qofka inta badan Hormarka.
Waaya. Aad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka, tala guud Maxaa ka bixin lahayd la dagaalanka cudurkan ama xanuunada ku dhaca maskaxda oo kale?
Wallahi horta talada guud horta waxay iga tahay in aan loo fahmin xanuunada maskaxda ku dhaco inay waalida keliya tahay oo ay ballaaran yihiin. Runtii arrintaasna waxaa loogu gungaari karaa in dadaalo badan aan ku sameyno xagga awareness bulshada. Sidoo kale si aan xal ugu helno xanuunada ku dhaca dhimirka, waxaa loo baahan yahay marka koowaad waxyaabaha daraagiska oo kale. Soomaalida waxaa aad common ugu ah qaadka, taasoo keenayso in waalida aad ugu badnaato. Weliba xataa gobolada Soomaaliya waxaa umaleysaa inay ku kala badan yihiin gobolada qaadka aadka looga isticmaalo, gobolada waqooyi oo kale. Waxaa umaleysaa in koonfurta ay kaga badan yihiin xagga waalida, weliba psychosis marka laga hadlayo. Marka waxaad dareemi kartaa marka saameynta uu qaadka leeyahay. Marka in jiilka hadda soo baxayo oo Soomaalida inta badan, weliba jiilka wax bartay, aad ugu yaryahay isticmaalka qaadka, in marka la ballaariyo ololaha la dagaalanka qaadka iyo balwad particular.
la dagaalanka
Sidoo kale xashiishka waa problemkiisa aad u daran yahay inaan la yareysan, inkastoo mamnuuc yahay xashiishka. Waxaa lagu ciiman isaga waa mamnuuc, waa illegal drug, wadankeena mamnuuc ka yahay. Qofka lagu helo wuxuu ku mutaysanayaa ciqaab. Soo xashiishkana problemkiisa in ayada dhalinyarada laga
Waayahay. Waayahay, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay xanuunka ku dhaca maskaxda qofka biniaadanka. Gabagabadii barnaamijka ayaana soo gaarnay. Taladii guud ee ugu dambeysayna dhakhtarka uu ka bixiyey waana ugu mahadcelinaynaa. Barnaamijka waxaa dhanka farsamada ugu mahadcelinaya Guuleed Cabdisalaad Qaariri, Cabdiraxmaan Aarka iyo dhakhtarka barnaamijka marti ahaa Dhakhtar Mustaf Cabdiraxmaan Cali oo ka howlgala isbitaalka Xabeeb oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Anigoo Azikriin waa idiin soo saaray. Tani intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.